Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir ay ka qaybgalayaan amaba ay marti qaaday dalka Itoobiya uguna yeedhay dalalka iskale wadamada muxuu ahaa
War badda cas,
badda casbi ah, muxuu ahaa?
Dagaalada ku bilow.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir xasaasi oo ka socda Addis Ababa, kuwaasi oo lagu marti qaaday wadamada iskale badda castaasi oo ay gaashaanka u daruurtay dalka Eritrea, waxayna soo dhoobtay ciidamadii ugu faraha badnaa xadka ay kala wadaagto dalka Itoobiya. Dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro dalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa la saadaalinayaa, sida ay ka waramayaan wakaaladaha caalamiga ee ka faallooda xaaladda geeska Afrika. Kuwa sirdoonka ka faallooda ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay halis tahay, dagaalkana uu salfan doono gebi ahaanba geeska Afrika, uu khalkhal weyn u keeni doono haddii aan la kala dhexgelin labada dowladood. Shalay ayay 14 diyaaradood oo nooca xamuulka ay dowladda Itoobiya ka dejisay gegida dayuuradaha ee magaalada Gondar, kuwaasi oo la doonaya in muddo 2 asbuuca lagu soo afjaro xogaga Faano oo inta badan gacanta ku dhigay deegaanka Amxaarada, sida uu sheegay Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa culummadii hore in lagaga taagroonaaday dhanka oo ay dowladdu garab siinaysa wadaadada dambe, waa sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan. Laftigooda waan ku qadadhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi xanuunkiisii ayaa isa soo taraya, sida wararkii ugu dambeeyey ay naga soo gaarayaan saraakiil ku sugan aan idhaahdee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Axmed Madoobe iyo Kismaayo ayaa la tilmaamaya in lagu qanciyey Axmed Madoobe in doorashadan uusan is-sharaxin. Haddaba ayaa loo wataa in uu madaxweyne Jubbaland ka noqdo. Xog dhammaystiran ayaan daawadayaal idinka haynaa barnaamijkan. Yaase dabada ka riixahaya? Waa xog dhammaystiran oo idinkula wadaagi doona barnaamijkeena faaqidaada. Magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba amnigeedii uu khalkhalqalay kadib markii ilaa iyo 4 xaafadood ay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ay la dhaceen hubka loo yaqaano hubiyaasha, waxaana ka mid ah xeradii Turkisom ee indhawaalaba lagu tababari jiray ee ahayd lamagalayga oo xataa la duqeeyey. Arrintan ayaa lagu dhaleecaynaya dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada moodo in ay faraha kala baxday gebi ahaanba ammaanka, iyo saraakiil sarsare oo lagu eedeeyey in ay la shaqaynayaan kooxahaasi koonfurta qarribay. Haddaba barnaamijkaas oo idinoo isku qofalan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qaybgeli doono rag culculus oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya, balse waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Doctor Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Shidow, de kolley waa waxaan u malaynayaa isma hurta inay tahay inuu dagaal dhex mari doono Eritrea iyo Etoobiya. Shirkii wadamada badda cas ee Etoobiya ku marti qaadayna wuu socday, Eritreana way qaadacday, ciidamadii ugu tirada badnaana waxay soo dhooftay xadka. Faanana waxa weeyaan hub casri iyo adduun baa la siiyey. Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan diyaarada 14 ay ka dejisay oo hubkii ugu dambeeyey wata. Halkaasi dagaal culus oo geeska Afrika laga yaabo inuu salfadaa ka soo socdo. Bal arrimahaasi nooga waran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaad moodaa Addis Ababa inuu ka socdo maarata shimbiro iyo heesa maqli jirtay in Addis Ababa ka socota ayaad moodaa. Dowladda Itoobiya waxaa laga siiyey un bad baa laga siiyey, bad unbaa laga siiyey. Qolyo aad moodid inay u saacbatumayaan oo aad moodid inayna ay Itoobiya rabaan inay qar kasii tuuraan oo Itoobiya uun ay shalaaqowti kasii tuuraan, aad moodidna inay shimbiro iyo heesa u sacbatumayaan baad moodaa. Itoobiya waxay tiri martiqaad baan fulinaynaa, badda cas ammaankeeda looga hadlayo, Addis Ababaana casuunta bay dhaheen. Dee badda inaan bad lahayn sabab uu casuumi dad bad leh oo ama arrimo badeed uga hadlayba. Midda ay dadweynuhu isweydiinayaan baa saa kamid yaa dadka ay isweydiinayaan ee adduunku la yaaban yahay taasa. Haddana markay Itoobiya tiri badda cas baan casuumeynaa, kuwa og baddooda inayn Itoobiya iman doonin oo baddoodana ayn deris lahayn weligeedna ayn iman doonin ayaa casuumaadii soo doontay malaygii.
Waa kow.
Oo cuntada firiga soo doontay iyo loojiska firiga ay seexanayaan. Laakiin kuwii ay qusaysay ee Etoobiya ogaayeen ayaga wax ka dhexeeyo ama ayaga ay cidda ay u socoto mayna imanin. Kuwii kalaa yimid oo u sacabeeyeen.
Haye, yaa ka mid ah waddamada marka?
Damada waxaa ka mid ah dalalka maarata inta badan ammaankeeda u xilsaaran.
Haye, maya, kuwa u xilsaaran ee diiday inay yimaadaan.
Kuwa diiday inay yimaadaan Eritrea ka mid ah.
Kow.
Jabuuti baa ka mid ah. Dalalkaas oo dhan way diideen inay yimaadaan. Dee way ogyihiin meesha loo socda, badda cas ee loo socbatamaya inay kuwada yihiin. Kuwaana dee waxay dhaheen waa shimbiro iyo heese, Etoobiya meesha ka gashaan ka gelaynaa. Bal waxay Etoobiya ay doonayso ha soo hogaamiso. Laakiin kuwa aan baddanba aan shuqul ku lahayn, badda case Etoobiya ay rabtana ay ogeynayna tooda ahayn ayaa u sacbatumay. Etoobiya lacag ka cuna, way u hambalyeeyeen. Waxay dhaheen Etoobiya waan kusoo dhaweynaa horta marka hore, badda casna waan kugu soo dhaweynayna, ammaanka inaad qayb qaatan waan kugu soo dhaweynaa, laakiin waddo kastood u marayso annagu waan ku sacabayna, annagu goobjoogyaal baan ka nahay. Etoobiyan markiiba isla si ka kacay oo haye, maasha Allah, dadkii Etoobiya badii oo nala ogolaaday. Yaa ku ogoolaan badda? Badda aad leewatee eed u socoto. Badda Etoobiya u socoto waa Eritrea. Badda Etoobiya u socoto waa Eritrea. Laakiin Eritrea ma tahay tu bad laga qaadanayo? Dadku ta isweydiinayaan ayaa taasa. Nimankan Oromada xilka la wareegay, Etoobiya weligeed way soo jirtay. Maalinkii uu Malas qabsaday ilaa maalinka maanta Etoobiya hal iska daaya dhiiranaane barmay gaadhi weyne. Oo nimankii Tigrayga ay ka awood badnaa Abiy Axmed eed ogeyd waxay ciidan meeshaas geliyeen, waa kii la fuuqsaday dagaalkaasi. Anu intaan xusuusta waxaa ku dhimatay 10,000 oo wiil oo Soomaali ah ayaa dagaalkaasi ku dhimatay oo baadhma lagu guray, waa kuwa iyagoo dhacdhacaya maaragtay xabaddu ay iska leynaysay, waa kuwii Itoobiyaanka kale cararka Tigrayga fiigoodii, waa kaad ogeyd wix meesha ka dhacay. Maanta inuu wiil Oram ah oo shalay yimid oo dagaal ku indha dilaacsaday inuu dhaho badda cas baan u socdaa, anu waxaan arkaa shimbirayo heesa iyo qariska tuurnimo iyo siyaasad xumo iyo hoggaan xumo iyo Etoobiya oo god lagu sii ridayaan u arkaa. Bad cas baa laga hadlay, ninka rag badan baa ka hadlay Itoobiyana meeshaasi oo arrintaas soo dhaweeyey oo yidhi annagu dee intii hore wax badan baan xiriirinay dowladaha dariska ee badda cas kale, wayna xushmeyn waayeen, garasho way la iman waayeen, laakiin hadda seen ku tegaynaa? Si sharcigaan ku tegaynaa, si diblomaasiyadeed way soo dhamaatay dhen. Wax diblomaasiyadeed ka shaqeynaya oo Etoobiya bad cas u horseedaya ma jiray dhen, laakiin wax lagu tagay waa qori, qori baa lagu tagayaa. Xaga qori baa lagu tagay? Gobolka Axmaara soo xaliyaan leh, anu wax kale ma dhahay, gobolka Axmaara soo xaliya.
Dee awood soo uma laha marka Etoobiya inay Amxaaradiina la dagaalanto, Eritreankiina ay badda ka qabsato, ay meesha la yidhaahdo Casab ay malayga ka soo dabato?
Waxba kama jira waxaas. Waa riyo. Riyo waaye waxaas. Abiy Axmed wuxuu ku riyooda isagoo malay cunaya oo badda dhexda fadhiya yuu ku riyooday. Ma fahantay? Kuwa hareerisa ka taaganna waxba uma hayaane, filin hees bay u tumayaan, way u heesayaan. Aabba keep going waaye, nabad meeshaad ka gashaan ka gelaynaa. Siisaba ninku hadduu la taliyaal fiican leh, war waxan macquul ma dalkeena dhexdiisa ayaa xabaddu ka socotaa oo ay ka dhacaysaa. Etoobiya sanadkii lixaad baad dhamaysanaysaa, xabadda unbaa socota ee ninyow xal kale la imow. Etoobiya intaad nabadayso ood ciidan awoodii wax walba diblomaasiyad u dhiso. Waan ogeyn Abiy Axmed maalinkii la doortay Eritrea uu soo dhaweeyey, si diblomaasiyaysan buu la hadlay. Afaweerka wuxuu is yidhi wiil Orama oon xiise u qabin dhulka Tigrayga iyo dhulka Axmaarada iyo xuduudaha aad Etoobiya la wadaagto aan rabin ayaa yimid ee ka faa'iideyso oo asagoo gacanta kuusoo geliya. Waa kii dhulkii Tigrayga u saxeexa laisku haystay, waa kii yidhi qaata isaga TPLF waa ka meesha dagaalkaasi ka bilowday. Ilaa ninkani jacayl maa uu Eritrea jecel yahay, badda u socday, baddaas u socday. Siduu meeshaasi waa siyaasi Afwerki.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan ninkaad dagay iyo ninkaad muxuu dhihi jiray daban la quuqo waa la isu kala daadiyaa.
ugu dhexgali lahaa. Wakaas isu kala daadi walaa. Asiyaasi Afaweerkuna waaba ku kasii daranba.
Haye, waa masiibo kale.
Waa musiibo kale. Asiyaasi Afwerki muxuu socday? Inay sidoonkiisa Addis Ababa tagaan, lacagta Etoobiya ay dhacaan, Etoobiya isku diraan.
Qoomi qoomid loo kala waxeeyo.
Haa. Abiina meeshaasuu fikray ninkan meesha, laakiin waxaad moodaa labadooda hadda marka la barbar dhigo Asiyaasi Afwerki iyo Abiy Axmed inuu Asiyaasi guulaystaad moodaa. Sababtoo Asiyaasi waxyaalo ku guulaystaan ku sheegi. Asiyaasi wuxuu ku guulaystay inuu Tigray iyo isku dhufto Abiy Axmed. Uu dhaho anaa kula safar, xabadda rid. Oo go'aan qaado, geesinimaa qaado. Asagoon ogeyn inuu madaxtooyada ku xamnimnaa oo Tigray go'doomiyeen oo qarka u sarraa inuu TPLF isu dhiibo, ayuu Asiyaasa luuqa kala soo hadlay, uu ku yidhi xabadda rid, anaa soo afjarayeen. Asiyaasa wuu isku dhuftay. Asiyaasa ma soo afjaray Tigray? Ma soo afjarin. Dagaalkiiba sii waday, 1 milyan oo Itoobiyana dhibatay, 5 milyan oo Itoobiyana barakacday, kumanaan kun oo ciidana dhaawacantay.
Etoobiya hortaas buu kaga faa'iidaystay, dhaqaalihii Etoobiya burburay.
Kow.
Wuxuu kaloo ku guuleystay ciidamada taa way soo socotaa, sug.
Lacagihii inuu dhaco.
Ciidamada Eritrea oon xuduudda Etoobiya soo dhaafi jirin oo Baarma inta kasha dhulka lagu dagaalamayay, inta kasha intaasoo mitir, intaasoo kilomitir xagga ka ah, ya waxay u suurta gashay inay gudaha Etoobiya soo galaan, gobolla dalka Etoobiya ayagu maamulaan oo ayagoo 30,000 ka badan ay taangiyooda iyo diyaaradooda kacayaan, oo Eritrea iyo Etoobiya aan ciidan u dhexeeyi jirin, oo Etoobiya intay hadda maanta hadday xabaddu bilaabato, Eritrea way iska soo geli, socodkay socod Addis Ababa toos u aadi, wixii hor istaaga iska yaryahay.
30,000 iyagoo weliba ka badan.
Taana waa uu ku guuleystay. Asiyaasi Afwerki wuxuu ku guuleystay oo kaleete inay sirdoonkiisu sirdoonka Etoobiya dhex galaan oo Addis Ababa ay degaan, oo qoomiyadihii iyo maaragtay abaagadhayaashii ay la wada kala sheekaystaan, oo ay dhahaan anagoo reebel Axmaarada hadda yaa kiciyey? Eritrea yaa kicisay, annagana garab taagan bay dheheen. Xeryo ciidan baan haynaa, Walqayd iyo dhulka aan Raaya iyo Humeyra iyo dhulka aan gacanta ku hayno ayaad ciidamada ku tababaraysa, annaga saraakiisha tababari. Halkaas iyo joogaan oday dhaqameedkii Axmaarada iyo siyaasiyiinta iyo taliyayaashii ciidanka Faano iyo kuwii Liyu booliskoodaba, halkaasay saldhig ku leeyihiin. Goob ay madaxdiinu joogto oo amarka aad ka qaadataanna waa inii samaynanaa. Taana uu ku guuleystay. Wuxuu kaloo ku guuleystay inay lacagta Etoobiya ay koodhkeedii ay Eritrea hesho oo ay lacag samaysa ay Eritrea leedahay. Xeryaha ciidanka Eritrea ee ku sugan gudaha Etoobiya waxay sameeyaan doolarkii iyo lacagtii waxay sameeyaan Etoobiya ayay sameeyaan.
Ethiopia.
Waa kuwan ogeynaya Suudaan kasoo sariftay billionska lacagta Etoobiya daabuleen ay kasoo sarifteen, waa kuwii taana ku guuleystay. Intaas ba Eritrea ku guuleysatay. Maanta Eritrea walbahaar kama qabto hadday Etoobiya xabad ku rido in Etoobiya dhulka lala jarin.
Waa
Abiy maalinka uu hadda Eritrea isku taabtay, Abiy hadda xanaaqa ka tambadiyey. Ma aha bad cas oo rabi iyo awoodu Eritrea kula dagaalam inuu lahayn, wuu is ogyahay. Ciidamadiisa maleeshiyaadka Faani iyo Tigray la dagaalami waaye ee xabadda horin waaye, toban toban kun isu dhiibayay. Maa militariga Eritrea oo carbisan oo dowladaha loo yaqaano Kuuriyada Afrika yaa la dagaalami? Waxba kama jiro. Wax waa xanaaq, cara ka tambadisay.
haye.
Cara ka tambadisay waxaa waaye Asiyaasoo heshiis baan kula galay, dhul Tigray baan ku siiyey, adaa dabka isugu kaana dhiibay, adaa welina sii shidaya, adaa nabad nala rabin waaye. Waxa waa dhaga hadal. Asiyaas Afwerki wuu qoslay intuu u qaxweeyey. Ninkan hadalku ku hadaaqaya inuu waxba ka jirin wuu ogyahay. Tabara inuu sirdoonkiisa ogba, sirdoonka Asiyaas Afwerki ayaa waxay joogaan Addis Ababa, awoodda Etoobiya ogyihin, xeryaha ciidanka Etoobiya ayay galaan, hubka kaydka iyo waxa Etoobiya haysta dhammaan way tirakoobeen. Eritrea way tirakoobtay, way rikoord garaysay.
Mida kale ciidamadan ee ku jira ee kuwan kuma kala kayaaga inta badan way dhex galeen oo gacanta ku hayaan oo iyagaaba mushaaraad badan siiyaba.
Maxay mushaar siinayaan ciidamada Etoobiya ilaa gaashaandhigay joogaan sirdoonka Eritrea?
Haye. Haye.
Waxayba Asiyaas Afwerki markuu sirdoonkiisa wareysto, aabba iska seexay dheheen.
Haye.
Nimankan Oromada bahashaa ku baahday, bahashaa ka baahday,
Haye. Haye. Dowladnimada la yaaban yihiin ba.
dowladnimadiiyaa ka baahday.
Haye.
Marka meel ay ka qabtaan ma garanin, waa xagasha waxani waxaan xagasho may tahay.
Haye.
Intay soo Oromo soo duusho, Casmarana qabsan mayso, badda casna iman mayso. Waxaa ku filan 10,000 ee Eritriyaanka iyo 30,000 ee gudaha Etoobiya jooga, yaybana soo dhaafayn ama maleeshiyaadan hubeynaaba kala caydhin. Ee aabba waxaan waa shimbiro yow heese, qaw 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 baa socota meesha. Ee iska dhegeysa dheheen. Marka Eritrea hadday ogtahay inay awood Etoobiya jirto, way qayli lahayd. Adduunka waxay leedahay arka meesha wixii ka dhacna mas'uul kama nin. Eritrea way u dhoola cadeen ba ka Eritrea waxay soo wacaysaa ninka gudaha ku jira Etoobiya ee taliyaha ciidanka, ee ninka korneelka haysta ciidamadan gudaha Etoobiya ka howlgala Eritreanka yaa soo wacdaa Eritrea. Wardee nimanka saasay dheheen, maxaa jira? War madaxtooyadoodu ii joogaa ninaan anu dirsaday.
Haye.
Waxaasi waa qow qow, shir kastoo qabtaan baan ka qayb galaa.
Haye.
Waxaasi waa shimbiro yahow ila heesa, laakiin waxba kama jiro.
Haye.
Hadday Etoobiya isku daydo ay ka dhabayso, hooyay aabahay maaragta ka dhici, hooyay aabahay maaragta ayaa ka dhici.
Oy dagaalka. Sokan Burhanu Jula le maxaan ku dhahay waan ka qaxweynaynaa.
Dee Burhaanu Juula muxuu ka hadlaya? Wuxuu ku hadlaya af Abiy ku hadlaya.
Haye.
Hore Abiy baa u sheegay hadalkan, ma fahantay?
Haye. Haye.
Inuu Burhaanu Juula uu dhaho waxaana ka quraacanaynaa ana ka qadaynaynaa Casmara. Dee muxuu kaga qadinaa? Muxuu haystaa?
Haye.
Oramiyaa lala dagaalamay oo leba Addis Ababa xaafadeeda tuman.
Haye.
Axmaaradii baa Gondar godoomisay, Gondar iyo magaalada dhan gacanta ku haysa. Baxardaar keliya ay ka maqan tahay. Tigray baan loo geli karin oo go'aankoodii wax maqala ka socda aan la ogeyn. Dhulkaagi baa la haystaa, Eritrea haysataa. Markaad leedahay Casmara geysi, ma nuclear baad yaa daruuraha kasoo ridi Casmara dhulka la goyn?
Haye.
Waxaasi in la isweydiiyaa fiican, laakiin waxaan waa shimbirayo weesa, waa qayla dhaanta Abi, waa siyaasadda Oromada ee baahday, waa siyaasadda Oromada ee qariska tuurka, waa Oromadan aan waxba fahansanayn waayo wakaas.
Waan garanay. Haddaan u soo dhaadhacno Shidow xaaladda deegaanka ee Amxaarada, Maxaa maanta ugu dambeeyay? Maanta qiiqa unbaa kacaya sidii warbaahintu tilmaamayso.
Niyow, horta waa kan warkeen hore aan ku baahinay inay 14 diyaaradood oo xamuul iyo hub culus sida iyo ciidamo aad u tiro badan Gondar laga dejiyey.
Ko.
Ciidamadaasi amar waxay wateen ahaa inay 24 saac ay ku soo afjaraan Faano, kadibna loo diyaar garoobo dagaalka Eritrea lala galayo, ayadoo si official ah wasaaradda gaashaandhigga looga shaaciyey, aadna moodi dalkii Itoobiya inay ciidamadu go'aanka rasmiga la wareegeen, maadaama afhayeen dowladeed oo madaxtooyada una warbaahinta la hadlin. Ninka la hadlay warbaahinta waa taliyaha guud ee militariga Itoobiya, waa ninka Birhanu Jula ee Oromka iyo group Oromiya Axmaaro ahoo ayagu dee u durbaantumaya. Qudhigoodu waxba meesha kuma hayaan. Way ogyihiin Itoobiya inayna maanta waxay haysay una jirin, laakiin de amar baa socda. Ninkii dictatorka ayaa madaxtooyada fadhiya, waa in yes, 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 yes la dhaho. Aabo, aabo waay waxan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay wax walba aabo, nin dhihi kara oo war waxa ma jirta nuu kala geeya ma jiro. Aabo, aabo waay. Burhaanu Jula meesha waa kii kaga dhawaaqay 14-kaa diyaaradood iyo hubkooda iyo ciidankooda iyo ciidamadii hore meeshii joogay iyo maleeshiyaadkan la daabulayo gobollo laga soo daabulayo, waa kii uu qabtay 14 beri inay kusoo afjaraan. Barnaamijkii maanta la bilaabay. Marka saaka gobolka Axmaarada qiiq baa hawada sixray, qiiq, qiiq. Diyaarada ayaga inay isku dhacaan bay taagan yihiin.
Waxa ay tuurhayaan.
Ayaga oo isku dhacayaba, taxaggan wax ka soo tuuraysa, taxaggan wax ka soo tuuraysa, ayagii baa waxbad isku ridayaba.
Haye.
Kuwii kale xagga duulaankii maleeshiyaadkii gobolka Axmaarada afar jahayd iyo weer kaga qaadan saaka.
Ee marka ciidamada ku jira, haddii aan tirino ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya oo Oo 10,000 ka badan way ku jiraan.
10,000 ka badan.
Maleeshiyaadka Oromada ee caadiga ahaa ee maleeshiya beeleedkii ahaa way ku jiraan iyaguna.
Maxalliga.
Ciidamadii makalakayaaga ku jira, nimankii special forcega la odhan jiray, madaxtooyada ilaalin jiray Jamhuuriga, iyagana oo ilaa 30 kuna waa ku jiraan iyaguna.
Militariga caadiga baa ku jira.
Ha, marka meesha intee ciidan baa ka dagaalamaysa? Maxaa nimanka jabhadda lala soo afjari lahaa?
Ciidanka meesha ka dagaalamaya ee dowladda Itoobiya ee howlgelisay ee Axmaara la dagaalamaya, tira ahaan marka la sheego 40,000 oo askari bay gaadhayaan.
Haye.
40,000 oo askari oo diyaaradahoodii nooc walba ka dabanaya.
Haye.
40,000 oo askari waa dareemi kartaa.
Haye.
Gobol laga howlgeliyey iyo kuwa la dagaalamaya tirada ayaguna.
Haye. Haye.
Faanana ma tira yar ogowaad.
Haye.
Faano aad bay u tira badan tahay.
Dadka qaar baa laakiin ciidamada dowladdu ay ku daabushay meesha ilaa 100,000 baa la tilmaamayaaba.
War mayda ciidamada markii ciidamada way baabeen.
Haye.
Ciidamada hore way tageen, ciidamada hadda la howlgeliyay sheegayna 24 hours la howlgeliyay.
Kuwan dambe, kuwan dambe, kuwan dambe.
Ah, 24 hours diyaaradaha ciidamada lagu dabulan ka hadlayna.
Waa ilaa 40,000.
Ciidamadii hore toban toban kun bay isu dhiibayeen.
Haye.
Oo waa kii taliyihii bariga Itoobiya uu sheegay waxaan boqol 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 oo isu dhiibaan, saraakiishuna way baxsataa. Oo Faanaba hal mar waxay soo bandhigtay 10,000 oo askari oo maxaabiis ah oo intay dharkii ka bixisay ay tahriiba tiri, xuduud Suudaan ka tallaabisay, badda gala ay tiri, iskaga tagay meesha Itoobiya wax yaalla ma jireen. Kuwa maalin kasta qoryahooda gadanaya ayaa ka badan, laakiin ciidanka maanta la daabulay yaa 40,000 oo askari ka badan ee diyaaradaha lagu gurayo Ee kaydka ee dagaalka galaya.
Ee diyaaradaha lagu guray. Waa gartay.
Marka ayaga Faano way saleen. Ciidamadii ciidamo ma ah guul keenayaba. Dagaalkii markii la galo waxay leeyihin wuxuu mana leefayay ciidankii dowladdu taako tallaabo rog leeyihin.
Waa gartay.
Magaalada war intaasoo maalin baa waxaa leeyahay bariga Gondar baashu ka dhacaysaa. Bariga Gondar dhan uma dhacda miyaa? Dhan uma rugmata miyaa?
Haye.
Gondartu dhulka lama go'a miyaa?
Haye.
Ciidanka dowladda Itoobiya ma hooriyaan, ma hooriyaan.
Haye.
Waa siduu taliyihii hore sheegee, ciidanka markay xabaddu bilaabato gacmahay wada taagtaan, Faana isu dhiibaan.
Haye.
Taliyahooduna isagoo baxsad u yimaadaan.
Haye.
Marka dowladda bahashan ka dhammaanay, weli ciidankan dhammaanin.
Haye.
Waa la geyn, wuu tagay, waa la geyn, wuu baxay, waa la geyn, wuu baxsaday. Ciidanka dhan dowladda waa saas, dowladda Itoobiya.
Haye, meesha la geyn wuu baxsaday.
Wuu baxsaday.
Haye.
Furinta la geey, wuu baxsaday.
Haye.
Xagga la geey, wuu baxsaday shaariqii.
Haye.
Marka wuu baxsadaa socota. Marka dambe waxaad arki doontaa food ciro la geeyo le wuu baxsaday.
Haye.
Marka wax la geeyo la waa food cirihi Jigjigaa loo tegi.
Haye.
Waa lasoo daabuli doonaa, maalin looga qor.
Haye.
Waa lasoo daabuli doonaa.
Haye.
Way baxsay baad maqli doontaa.
Haye.
Laakiin Soomaalida Axmaarada soo dhibayso, Axmaaradu waa cadow laan Tigreega dhaabay. Markii waa dhow Tigreega la geeyey, saraakiil waagi baxsataa la sheegayay oo Tigreega isu dhiibay.
Haye. Haye.
Laakiin Mayna laynin.
Mayna laynin.
Soomaalida mayna leynin Tigraygu wixii isu soo dhiibay, xataa Oromada mayna leynin, laakiin waxay leynayeen Axmaarada.
Ah.
Laakiin maanta hadduu nin Soomaali Axmaarada dagaal la galo, way dilayaan.
Wuu dili. Hay.
Axmaarada sidoo ma naxariistaan.
Hay.
Soomaalina adduunka ba ugu neceb yihiinba.
Haye.
Tigrayga ayaa ka jecel Soomaalida oo ka xiga.
Hay. Hay.
Nimanka waa jabarti.
Haye.
Nimanka Tigrayga jabarti waay.
Haye, waxay nagu sireen.
Me way nagu sireen oo dee mayna nooga faa'iideynin. Waa Oroma waata Kushitag bayna Kushitag may nooga faa'iideysay. Way nagu lahaysay oo dhulka ay qaadatay.
Waa saas.
Oo Kushitag bayna Kushitag been ah.
Haye.
Oo waxaan ka jirin waay waa Kushitag been ay noo shidayaan.
Haye.
Marka nimankaan jabarti been ay noo shideen.
Haye.
Oo yar may nooga faa'iideen. Laakiin markii dagaalkii ahayd nimankii Soomaalida ay qabteen, xabad mayna ku dhufan.
Dhakhtar baa la socday, ninka dhakhtarka ah maalin abaalmarinta ay siinayeen.
Gartay, ninkii heerka ah.
Ha, ninka reerka abaalmarin bay siiyeen, billions lacag ay siiyeen oo hanti ma guurtaana way siiyeen.
Hey. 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 Hey.
Waxay dhahan waa ninka keliya saraakiisha markay xabadda ku dhacdo dhakhtarka keliya specialka la helay waa ee daweynay ee haddana dhag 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 farsamo yaqaanka.
Hey. Hey.
Ninkaas wax badan Tigray u qabtay.
Hey.
Kole Tigray cuquba Allah kurdeen.
Waa gartay.
Kaar bay qabeen, waxayna gaarsiiyeen baan weligeena iloobaynin.
Waa saas.
Ma fahantay? Laakiin Axmaaradii Soomaalidu hadday sehelaan way isku ilka beelayaan. Soomaali Axmaaro isu dhiibi mayso.
Way dagaalamay.
Way dagaalami.
Hay.
Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay maalin dhow Jigjiga waa lagu soo maqan yahay. Cagjar hadda markuu yimid wax barnaamijyada lagu soo shubay waxaa ka mid ah inuu keeno 10,000 oo maleeshiyaada oo dagaalka la geeyo.
Hay. Hay.
Xataa badda cas baa la geenayaa.
Hay.
Ila badda cas baa inaloo sheegay mugti oo wax lagu leeyahay. Waxaa la badda cas meesha waxaa la jeexayaa kanaal, waxaa la jeexi rabaa Addis Ababa ilaa Casmara isku xiran.
Hay.
Badda casna waa loo baahan yahay rag ku dagaalamo oo Soomaali ah wax ka qabtaa loo baahan yahay.
Hay. Hay.
Marka barnaamijyo culus baa halkaas ka socda. Marka gobolkii Axmaarada lama galaay, maqalti lama galaay, meesha waa lama galaay. Saaka qiiqa iyo baaruudda iyo maaragtay ololka iyo diyaaradda guuxa ka dheereynaysa iyo gantaalka iyo madfaca dhacaya mooyeen, deegaanka Axmaarada wax kale kama jiro. Deegaanka Axmaarada gabal waxaa u dhacay maalinba gabal wuxuu u dhacay gabal khayraad ah yaa u dhacay. Ilaa qoomiyadda Axmaaradu ama guul ama geeri aakhira maqli jirta, labadaasay ku jiraan. Horta waa sugayna Addis Ababa cidda ka quracata. Labadoona isku ballanqaa. Axmaarana waxay tiri ballanteena waa Addis Ababa iyo Oromo oo la waayo, Oromo oo la waayo. Abina wuxuu yidhi waa la ii heshiiyey, Abasinia ii heshiisay. Waxaan maqli jiray aabbow ninka yar iga celi, ninka weyn igu siidaa maqli jirta. Aabbow Axmaare iga celiyo, Eritrea igu siidaa waa socota, Eritrea igu siidaa.
Ninka lagu magacaabo Shidow, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii dhexda ayaynu kaga jiraa. Waxay noo soo socda qodobo xasaasi oo ku saabsan dalka Soomaaliya, maamulka Somaliland, reer SSC iyo weliba Axmed Madoobe oo la tilmaamayo madaxweynihii bedeli lahaa in lagu qanciyo, asaguna uu ka tanaasuli doono doorashadan soo socota inuu isu sharaxo, aan idhaahde, madaxtinimada maamulka Jubbaland. Waa xog dhammaystiran oo rasmi ah, waan idiin haynaa, waadna kaga bogan doontaa barnaamijka. Sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u soo dhadhacaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Shidow, dowlad deegaanka Soomaalida baryahanba waataan halkan ka tabinaynay masaajida in laysku haystay, wadaaddo hore iyo wadaaddo dambe.
Hawaadaba qurbaa ka yimid.
Haa, yaa la fuciyo meesha dagaalka, yaa ku hadhay?
Hay. Niyow, maxaad moodaa inay meesha cadaalad darre aad u ballaaran ka socoto?
Kow.
Waxaad moodaa wadaadadii sii joogi jiray deegaanka in loo heshiiyey.
Kow, yaa u heshiiyey?
Oo ma maqli jirtay intii aan kaa maqnaa yaa kumaa weelin jiray?
Haa, dhaantadii ku tumi jireen.
Niman hees ayaa yimid oo dhahaya intii aan kaa maqnaa deegaanka yaa kumaa weelin jiray, aan qurbaa ku maqnaa.
Haye. Haye. Haye.
Niman socda ayaa yimid.
Kow.
Sidaa wada ogsoonay, masaajidka Cilmi Dheer ee magaalada Qabridahar waa iyadii ugu dambeysay khilaaf adag baa ka jiray oo dhanka diinta oo masaajidka maamulkiisa ah.
Kow.
Qoladii sii joogto lahayd masaajidka waan dubinaynaa, dhaqaalaan helnay, dad mutadawiciin ah lacag la baxay, dad qurba jooga iyo dad deegaanka sii jooga baa dhaqaala baxay. Masaajidka in la dhiso oo la ballaadhiyo oo bulshada looga faa'iiday, maadaama uu yaraaday dadkiina uu qaadi laayahay, populationka magaaladuna ay dadkina ay aad u bateen, masaajidka inaan casriyeyno cusboonaysiino ayaan rabnaa. Hoostiisa wax waa guri Ilaahay, waa guri Ilaahay, guri Ilaahayna lama kala leh. Guriga Ilaahay waa in Ilaahay lagu caabudo, dadka muslimiinta oo dhanna wuu ka dhexeeyaa. Inkastoo maamul iyo kala dambeynna dee wax walba diinta Islaamka, tiirka Islaamka ku dhisan yahay, in meesha ay fawdo ayna noqonin. Wadaadadaas waxay go'aansadeen masaajidka inay cusboonaysiiyaan, dhaqaalana ay heleen. Markay heleen niman baa ka hoosboodayba, niman dowladdu la socoto, dowladda dabada la galay ayaa soo galay.
Uftada dowladdii la galay.
Waa kay dheheen masaajidkii aroortii lagu waabariistay ayadoo ciidan uu ku hareeraysan yahay oo la yidhi masaajidkaasi lama dumin karo, wax masaajid la duminayo ma jirto. Waa kay ku soo maahmaadeen oo bara saabka gobolka uu soo qoray masaajidkan waa taariikh. Meesha waxaa ugu taariikh weyn buu yidhi oo Talyaaniga ay dhiseen masaajidka iyo kaniisadda iyo isbitaalka, saddexdaas ayaa ugu taariikh weynayd buu yidhi. Inkastoo isbitaalka wax badan laga bedelay oo dhowr jeer dayactir iyo dhismo lagu sameeyey oo isbitaalka la sii weyneeyey, haddana waxay leeyihin kaniisadii iyo masaajidkii iyo isbitaalkii Talyaanigu ka tegey. Marka masaajidka haddii la dumiyo, ma nin ku doodaya arta masaajidka haddii masaajidka ma meeshu ka guuray? Masaajidka haddii la dumiyo la cusboonayso waa masaajidkii uun la soco.
Ah.
Dhagaxan haddii la kala bedelo meeshu waa masaajidkii uun. Masaajid waa masaajid, masaajid isma bedelin, gurina isma bedelin, hotel isma bedelin, waa masaajidkii ugu faca weynaan waay. In masaajidka la cusboonaysiyo la qurxiyo maxaa ku jaban? Wax ku jaban male, laakiin wax waa siyaasad, qorshe kala ka dambeeya. Kulaha masaajidkan haddii la dumiyo oo wax laga bedelo taariikhda baabaaysa.
Laakiin dee barnaamijka ay ku gabanayeen hadda way soo afjaratay.
Meeshu way socotaa, se waan kusoo socdaa.
Haye.
Markii hore barnaamijkan saas ku bilowday oo ah masaajidkan waxba lagama bedelay, dhagaxii hore Talyaaniga ayaa meesha taagnaan, taasi waxba kama jirin, qorshe kalaa soo socday. Markuu meesha soo galay, niman wadaadoo kalaa yimid. Habeenkii dambe waa kii imaamkii iyo communitygii la xidhay masaajidka, waa kii xabsiga loo dhaadhiciyey.
Haye. Haye.
Magaalada Jigjiga shalay shir baa ka dhacay, niman wadaade sheeganaya iyo culimo iyo siyaasiyiin uu Cabdi Hurre hogaaminayo oo dhahaya waxaan nahay dadkii uu gobolka Qoraxay wax ka gobolka aan dhehna magaalada Qabri Dahar uu go'aankeedu ka go'ayay iyo maaragtay isku haysiga masaajidka wax laga weydiinayay ayaa nahay. War murtiyeeda ka soo saareen. War murtiyeeda ka saareen horta waxay sheegeen inaan masaajidka la dumin karin, masaajidka total inaan la dumin karin, oo masaajidkan uu yahay masaajid ka dhexeeya dadka gobolka Qoraxay iyo gaar ahaan dadka magaalada degan oo ku cibaadaysta uu ka dhexeeyo, cidina aan gaar u yeelan karin. Sidoo kale wadaadkii waxay ku dhaleceen xerta badan haystay in uu meeshan asagoo qudhigiisa uu soo galay maalmaha kamid inuu soo galay, asna inuun Talyaani la soconin, Talyaanina meesha aanu dhiiban, asagoo socduu yimid oon kitaab xataa waxba aqoonin bay dheheen yuu soo galay. Wadaadadii markaa joogay waqtigii Talyaani ka hor joogay yaa wax baray dheheen, xertii buu kamid ahaa. Dadkii waqtigaa joogay yaa u egmaday inuu wax ku akhriyo, dadkii wax ku akhrinay asna wuxuu kamid yahay dheheen dadkaasi. Wuu bixi dheheen wadaadku,
Wadaadka masaajidka haysta.
wuu bixi.
Haye.
Rag baa meesha waxay soo istaageen sanadkan gudihiisa 17 wiil baa ku dhimatay oo daacuun uu ku dilay.
Haye. Haye.
Duqu dhakhtarra ma aho, caafimaadkana khatar buu ku yahay, dadka uu meesha ku hayana dad caafimaad haysta maaha.
Haye. Haye.
Total waa in meesha laga saaro, waa in xerta iyo maaragtay wadaadka iyo ay iska tagaan.
Haye.
Masaajidkan haddii la dayactirina, cid kastoo dayactiraysa oo dhaqaale iyo sadaqa ku bixinaysa waa la soo dhaweynayaa, waxaana looga dambaynayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maayarka gobolka Qoraxay.
Wadaadadii waxay markaa u eg tahay si fiican baa looga farbixiyey.
Si fiican baa looga farbixiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi xertan nin walba gurigood ha aado, nin walba gurigood ha aado, haddii kale maamulka iyo maaragtay mas'uulaha dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka ku qaata ha u hoggaansamaan, dadka masaajid ku tukanaya kamid ha noqdaan, wadaadkanna meel kale wax ku akhriyo,
Haye. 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 Waa garta.
meeshu doono xertiisa la aado.
Haye.
Yaa la soo saaray.
Haye.
Masaajidkana lamaba kala xigaba, lamaba kala xigaba. Dadka iyo mas'uulaha ninkay u igmadaan yaa wax ka akhrin.
Waa garta.
Mas'uulaha Jigjiga ninkay soo magacaabaan yaa wax akhrin. Marka waxaa waaye aabow reerka yaa weyn, ninka lacag labaa weyn.
Maya, wadaadkan horta in yar baan kugu daraya. Horta wadaadkan muddo dheer baa ula bucaa loogu tukubay.
Haye,
Wadaadka waxaa la yidhaahdaa Sheekh Mahad baa la yidhaahdaa.
waan gartay.
Waa ninka haysta xerta ugu faraha badan meesha.
500 baa lagu sheegay, 500 oo xero waa askar dhane.
Haa, yuu haystaa. Waa nin waxa weeyaan caalim ah weeye horta.
Maasha Allah. Haye,
Waa nin diinta aad u yaqaana wey.
haye,
Nin kamerada iyo dadka arkayda iyo waxaan maya iyo arkaya waxa nin ay ka tahayna ma aha.
nin la arkay maaha la yidhi. Haye,
Waa nin waxa weeyaan xertiisu yaa xer kale sii dhasho wax sii akhriya.
xertiisa wax sii akhriday, xertay dhaleen.
Yaa iyo wax sii akhriya.
Haye,
Ninkan marka istiraatiijiyad buu la yimid, maadaama uu nin Ahlu Sunna wal Jamaaca uu yahay, istiraatiijiyad buu la yimid.
haye,
Istiraatiijiyad la yimid waxa weeye xertaa 500 ee meesha isugu timid, sida warbixintana laga siiyey wey. Warbixinta dad aan kala xidhiidhnay Qabridahar odayaala oo aan la xidhiidhnay baa arrintan noo sheegay.
haye, haye,
Waxay dhaheen dad fara badan baa maxaa Soomaaliya looga yimaadaa.
haye.
Waxa weeyaan muddo hal sana waxaad ku baranaysaa carabiyadaad ku baranaysaa, waa jaamacad ahaan meeshu.
Meesha waa jaamacad. Waxaa la yidhi maalinkii waxaa lagu leeyahay dad 50 qof ka badan ayaa shaqeeya lagu cuno kariya.
Waa kuu soo wadaaba.
Meeshu waa magaala lula shidan oo socota, intaas xoolaa la qalaa le maalinkii.
Meeshu waa magaalo, waa jaamacad badee. Waa jaamacadba meeshu.
Haye,
Hal sana carabiyadaad ku baranaysaa.
waan gartay.
2 sano wax gudahoodana ilaa iyo wax lagugu dhamayn, maxaan ku dhahaa, wax allaale wixii fiqiga oo baa lagugu dhamayn, ayaa lagugu dhamayn.
Fiqiga iyo tawxiidka iyo xadiista iyo naxwaha iyo. Haye,
4 sano waxa weeyaan waxaad meesha kaga bixi adigoo axkaamtii ilaa irshaadkii iyo minhaajkii maxaan ku dhahaa sanka ka tufahaya, saa afufaya, isku filaashame waa kuu soo wadaaba, yaad meesha ka baxaysaa.
oo saa waafafaya oo isku filaansho gaadho, isku filan. Haye, waan gartay,
Xaggana balaaqada, mandiqa, carabiyada, wixii oo idil baad saa wada tufaysaa.
waan gartay.
Waa lagu imtixaami marka ugu dambaysa.
Haye,
Dhabarkana waa lagaa dharbaaxay sidii Ahlu Sunna wal Jamaaca, waad garanaysaa ma garan.
soco lagu hor soco.
Idan baa lagu siin markaad tafsiirkana aad 3 jeer dhamaysad, adigu meesha aad ku dhamaysad akhriso.
Haye, oo dadkaad u akhrin lafta xirta lafta muraarajacaad u celin inaad wax akhrin karto oo lagaa saxo.
Xerta waa akhrin lahaa, waa in wadee lagu tijaabiya moogtahay inaad akhrin karto, lagaa saxo.
Haye,
Marka ugu dambaysa tafsiirkii wax walba lagaa saxo, yaa lagu dhihi xaggeed ka imaatay?
meel hebel, gobol hebel.
Balanbal baan ka imid, Shilaa baan ka imid, Dhoweyn baan ka imid, waxaan ka imid Qalaafe, waxaan ka imid maxaan ku dhahaa Fiiq baan ka imid, waxaan ka imid Jigjiga, waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Baabilba, adigu shanta Soomaaliyeed meel kastaan ka imid, Fiiltu baan ka imid.
Haye, Fiiq baan ka imid. Haye, meesha waxay ahayd Baabili baan ka imid, meel kasta Filt baan ka imid.
Dhabarkan buu wadaadka kaa dharbaaxay.
Haye.
Orodo meeshaad ka imaatay ka akhri.
Hadda qaraj qoodi sagag iyo dhuxul iyo garasley meesha wax ku akhri.
War meeshaad ka iyaga uga badan meeshaad ka akhrinaysaa.
Haye.
Halkii baa tegi.
Waan garta.
Sheekhaagiina waad ku xidhnaan.
Sheekh aadan kama go'aysid.
Kama go'aysid dee.
Sida wadaadada qaybaysa inay indhaha sushtaan marka dambe maaha.
Ma jirto.
Haye.
Waad ku xidhnaanaysaa.
Haye.
Xer baad meesha ka asaasaysaa.
Wadaad inqilaabaan maqli jiraa jiray baryahan.
Waan kuu soo wadaa.
Haye.
Halkaasaad xerta ka asaasaysaa.
Haye.
Halkaasaad wax ka akhrinaysaa.
Waan garta.
Kutubtaad halkaa ka akhrini.
Haye.
Dadkaa dacwada gaadhsiini.
Haye.
Dadku dee qaar baa xoolo leh, xoolahaad ka ururini.
Haye.
Masaajidaad meesha ka dhisi.
Haye.
Xertaada xer sii dhal wakaa. Qoladan marka maadaama wadaadkanu uu dee istiraatiijiyad noocaas uu ku socdo, nin dee dariiqaysan oo qaybtaana waad garanaysaa uu yahay, waxaa loo arkay ninkan inuu dee baalihii sii fidiyo deegaankiiba maaragtay, deegaankiiba uu gacanta ku isku fidiyey.
Ha. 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 Gacanta ku hayo. Marka si loola waa in horta balbaxidada loo siiyo masaajidka waa in laga saaro.
Marka wuxuu noqday, marka wadaadka wuxuu noqday sentarkiisiina maadaama Qabridahar yahay, degmooyinka iyo deegaanada kuu soo sheegayna inta badan dee dad asagu geeye oo kutubtii laga akhrinayo, fooda way gelin waaye,
Way ku xiran yihiin. Wakaas. Waa in madaxtooyada la dumiyo, meesha waa madaxtooyin.
fooda way gelin waaye.
Hay.
Dadkii meelaha ka imaaday fooda way gelin waayeen.
Waxba u socon waayo.
Nin waxay u soc waayeen, nin walboo la dirana waa meesha may, nin walboo la diro oo meesha la geeyana waa nin isku filan oo diinta si fiican u yaqaana wey.
Soo carari imanay. Hay.
Hadduu doono qoladan ha ku xidhnaado, laakiin nin ma garanaysaa loo botoyn karo ma aha.
Waan ma aha. Hay.
Waa nin si fiican wax loo baray, 5 years baa wax la barayay.
Hay. Hay.
Markuu meeshaa tago qoladan marka wadaadada modernka cusub fooda way gelin waayeen. Marka degmooyinka oo idil dee wayna isku xidhan yihiin dee wadaadkii iyo dadka
Waan garta. Dee shacabkuna qudhooda wax hore oo barnaamij hore mayna haysan, way ka hor imanayeen.
mayna sii haysan ma jirto.
Hay.
Qoladana way ka hor imanayaan shacabku.
Hay.
Marka waxaa la yidhi mas xaggee laga dilaa?
Madaxa.
Madaxa. Xaggee waxaan oo idil ka soo dhimayaan?
Masaajidka.
Masaajidkan cilmi dheere ka soo dhimayaan.
Waan garta.
Aan marka xididadaba hee
Ilaa masacali hore loo soo qabsadeen, Jigjigaa loo soo qabsadeen.
aan marka horeba hee xididada hee aanu siibno.
Hanu sibno. Hala jabhadaya hadduu doono.
Hala jabaday meelaha hadduu doono, Qabridahar dusheeda hadega hadduu doono hadoga haa.
Hadduu doono geedaha hoosta dego. Marka dambe waxaa la dhihi doonaa jabhadda meesha degta xabadda asaga loo geeyo.
Ta kale waxaa la ii sheegayay, dadaan Qabridahar kala xidhiidhay, sheekha iyo xertiisu waxay leeyihiin yacnihii lacagta iyo ganacsiga marka laga yimaado, sheekh waa nin laftiisu casri ah wey, geel ilaa iyo 500 kor u dhaafaya yuu leeyahay sheekh lehede oo xeraha ay soo ururiyeen oo sanadkiiba marba laysu iman.
Ah. Duq waa suu sheekhu leeyahay. Hay.
Nin walbo adiga markii lagu diray aad tagto, ma garanaysaa, gobolka Shabeelle markaad tagto eed sanad wax ka akhriso, sanadka markuu dhamaado waa inaad xoolo iyo geel iyo aad keento dee wixii aad akhrinaysa, ziyaaradii wax badan aad keento.
Waan garta. Oo siyaaradii. Haye.
Markaad keento halkaasaa geelii iyo lo'dii iyo arigii way dhaqaalaysan yihiin.
Dee nabiga ama xoolahaas dhiba geelaa badan way rabaan.
Waa kuu soo wadaa. Marka waxaa la yidhi wadaadkan iyo xertiisaba ilaa Soomaaliya looga imaanayo waa in xididada loo siibo.
Waa in xidida loo siiyo. Masaajidkaas waa inuu noqdo
Xaggee loo kaashaday marka? Awal hore xididadu mayna siibi karine dowladda.
dowladda.
Dowladda marka dhexdhexaad ha, marka dowladdii dhexdhexaad kamayna noqonine, qolada Ahlu Sunna iyo maxaan ku dhahay wadaadada modereenka dhexdhexaad kamayna noqonin oo mayna dhihin war qoladii ninowna masaajid weyn dhista, wadaadkana waxa weeyaan ha wadaadkana masaajidkiisa ha ballaadhsado, haye ha ballaadhsado ee u daaya mayna dhihin oo xortiisa iyo wixiisa kutubtiisa ku akhrido.
Dowladdii waxay noqotay fadlan ugu shub waay dowladda Mustafa. Sidaa magaalada nabad ku wada jooga. Nin walba halkaada kaa fuf. Ha balaarso. Haye.
Wax yar baad isku khilaafsan tihiin idinkuna, asaguna mawlidkiisa hawshiisa ha wato wadaadku iyo magaalada uu haystaba u daaya, idinkuna dadkiina kasbada masaajid weyn dhista mayna dhihine.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi wadaadkan maadaama naga shacbiyad badan yahay xididada aan u siibno.
Waa inuu ciidan loo adeegsado.
Waa in ciidan loo adeegsado. Ciidankii dowlad deegaanka iyo Mustafihii iyo walaalkii iyo wixii alaal wixii isa saaran iyo inuu Hurre yaa wadaadkii ku dhacay.
Yaa ku dhacdhacay. Horta inay waraa cilada u kooda asaga.
Haddii ma ururiso xaggii maaha dee.
Dhaqaale wasiirkii.
Ha, midda kale waa xaggii hadde garo.
Haye. Ha.
Ha, marka wixii odil halkiiba isla yihiin.
Haye. Waan gartay.
Wadaadka marka hadda inuu adeegsan doono beel ballaadhan buu ka dhashay, inuu dhihi doono tolla ayay, inuu dhihi doono de habaar meesha wadaadku ma yaqaane.
Yaa tolahay. Haddii kale waa in habaari.
Habaar waa nin masaakiin, ninka wax habaare war waxaas ma jiraane.
Maanta haddii diinta difaac weydo marar habaar ku qabanay. Xabsigaa ku qabanay.
Waxaan u malaynayaa inuu magarata dhihi doono tol beelay war soo gala, xer badanna wuu haystaa, iyo in uu masaajidka waxaan jeedaa magaalada Qabridahar dusheeda laga siiyo markas weyn oo mid weyn intuu cusub u dhowr xag u soo guura Qabridahare inuu dhihi doono lagama warramo.
Masaajid weyn dhisto cusub. Hay. Hay. Adu kale looma kala hari doono baasha lugaysa waa.
Adoo hal looma kala hari doono.
Wixii halkan qolba wixii soo kordha halkan ka sheegaynaa.
Halkaasaan ka soo horiyaan ka sheegi doonaa.
Ha.
Warkana waa warka aan sheegayna magaalada Qabridahar naga soo gaadhay, waxaan anagu samaynayna maaha.
Ha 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 saas waay.
Intaa la socda.
Bangiga Shabeelle.
Bangiga Shabeelle wuu kacayaa baa la yidhi.
Bangiga Shabeelle wuu barakacaya.
Kow.
Ma maqli jirtay macalamadda yaa kacday?
Kow.
Mandarisaa kacday maqli jirtay?
Ah.
Iskuul baa kacay.
Aad jaamacad baa kacday.
Jaamacad baa kacday. Bangiga Shabeelle kacay.
Kow.
Bangiga Shabeelle sidaan ogsoonnahay waxaa aasa-aasay niman uu Cagjar kow ka yahay.
Kow.
Oo siyaasiyiinta yaa dhistay.
Kow.
Barnaamijkan waa nimanka reer magaaliinta qurbaha ka yimid waaye dee.
Mhm.
Dadka deegaanka waxaa la waa in akoono loo sameeyo.
Mhm.
Soo diiwaangeli maqli jirta, sharci baa la sameynayaa, ruuxa waa inuu ID card samaysta maqli jirta.
Aad.
Waxaa la yidhi ruux walba deegaanka waa in bangi la baro, akoon uu barto.
Mhm. Mhm.
Ka geeljiraha ka geeljiraha waa inuu bangi samaysto oo halkaa akoonkiisa kunka bira usoo dhaco soo gashta, maalin 100 shilin kala baxo.
Mhm. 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 Waa gartay.
Dadka dhanaa lacagtii bangi Shabeelle isugu geeyeen.
Kow.
Lacagtii marka la isugu geeyey waa la soo galay, waa la guray bahash, waa la dhoofin.
Mhm. Waa gartay.
Dadka lacagooda, dadkii bangiga sidiisaba lacagtu maalin kasta way timaadaa, maalin kasta lacag kaashaa timaada, lacagna way ka baxdaa.
Mhm. Kow. Kow.
Dadkii lacagtii shacabka imanaysa, ganacsatadii lacagtii maalin kasta way soo qulqulaysaa, haddana lacagti way sii socotaa.
Haye. Mhm. Kow.
Tan maanta lasoo dhigay ruuxi lacag inuu la baxo, tan maanta dadka weli la bixi.
Mhm.
Adaa maanta lacag keensan, lacag baad soo dhiganaysaa, bil iyo mise intaasoo kun oo doolar soo dhiganaysaa ama intaasoo kun oo bir ah yaad soo dhiganaysaa.
Haye. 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 Mhm.
Anoo lacag ii taallay yaa iman, taadi baa laysin, taadi baa laysin.
Haye. Waa isdabamar dee hawshu.
Waa isdabamar.
Mhm.
Lacag dadlea lagu shaqeeyaa, haddana lacagta sii socotaa.
Mhm. Mhm. Maxaa dhacay marka?
Nimanka siyaasiyiinta lacagta way dhameeyeen, si u gurayeen u gurayeen, hadda tooda keliya batay dadka guranayaan oo dhoofinayaan.
Kow. Mhm. Haye. Haye.
Ilaan bangiga ayagaa aasaastee.
Haye.
Nin ka mid ah shaqaalaha bangiga wuxuu sheegay 6 bilood soo socda inuu sii shaqaynin.
Mhm. Haye.
Shacabka deegaankan baa quudaray, war nin walba magacaa jiray inta aad kala bixi karto.
Kow. Mhm.
Kolley baktiyaanasiin bay noqonaya, dadna qaybna way dhacmi, qaybna way faa'iidiin.
Mhm.
Adoo maanta lacag dhigta, dad lacagta aad maanta intaasaan la baxayaa, nin lacagtii baa lagu siin, laakiin taadi bay kuu noqon.
Mhm. Haye. Haye.
Kan taadi lagu tiisi lagu siiyeyna wuu dhacmayaa.
Mhm. Haye.
Arrintaas Shabeelle ka socota.
Haye.
Marka dadka deegaanka khasaarihii ugu weynaa, cayrtii ugu weyneyd abid yaa dhacay. Waxaynu ku heshiiyeen nimanka, waxay sheegeen haddana barnaamijka qaabka loo sameeyo waxaad moodaa in la yidhi barnaamijkiina 6 bilood ma dhaafayo xukunkiina oo dhacaysaan.
Waa gartay. Degdega. Haye.
Dee haddaad dhaca bangigan adaa iska lahaa mogta, bangigan wuu ku raacay oo saas ku xidhmayaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimanka waxaa ninka xogta wuxuu bixiyey 6 bilood soo socota inay lagu heshiiyo bangiga lacagta in laga saaro oo asagoo qol fafa dadka naga dambeeya hadday doonaan maal gashaan ayagoo taala, laakiin lacagteena aan kala baxno ee dhaqaaleheenna iyo intaan faa'iidna dadka aan mooro dugnay.
Mhm. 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 Haye. Garta. Haye. Garta.
Markii 6 bilood soo socota ma shaqeynayo bangiga.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno magaalada Muqdisho. Miyaan ku horeynaa mise Kenya iyo waxaan ku horeynaa bahashi?
Kenya ku horeynaa.
Haye, maxaa la yidhi marka?
Kenya niyow ninkii Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Asayid Alislaam, in badan meesha Kismaayo haysta, in badan baa hareeraha laga taagnaa, in badan baa la gardaadinayay.
Eh. Mm. Haye. Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaad moodaa inay khadhaadhka soo gaadhay.
Haye.
Khadhaadh maqli jirta, khadhaadhka inay soo gaadhaad moodaa.
Haye. Ha. Haye.
Axmed waqtigu tegi lahaa baa la gaaray, waqtigu tegi lahaa ayaa la joogaa.
Haye.
Axmed dadka in badan muddo inuu dee u siyaasadeeyo tallaahi kuumada tanayo hays dee kuumadii baaba hadda yiri waa naga agbadbadatee, weji cusub baan u baahannahay.
Mhm. Mhm. Haye.
Dadkuna waxay dhahaan wixii cusubba caalamkaa jecel, nin cusub baa loo baahan yahay Jubbaland oo isku wada Jubbaland, shacabkeeda isu keena ayaa loo baahan yahay.
Caalam. Haye. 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 Haye.
Axmedoobe saan wada soonahay madaxleed isugu dhamaaday, hal sano kale ugu darsaday, hal sanana durba dhowr bilood baa sii cararaya, wax yar baa hadhay.
Haye. Haye. Mhm. Mhm.
Niman waxaa jiray sidiisaba ka mid ahaa la taliyaasha Axmedoobe ama dee ragga meesha ku haya la dhihi karaa haddaa abta loo taabto.
Mhm. Ku haye dee. Mhm. Mhm.
Raggii waxay dhaheen Axmedow, dadka markasta lama hor iman karo, doorashada Jubbaland yaan qabanayna oo ilaalinaynaa, no xallemow.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu yidhi dee meesha marka hore iniga gundhugaa inta isku dhex yaaci lahayd, qudhaygu diyaar baanu haddaad wax sax haddaad haysaan.
Mhm. Mhm.
Waxay dhaheen naga warsu.
Haye.
Nairobi yuu hadda ku sugan yahay, asaga danna waa la heshiisiyey iyo lafta gareen, barnaamij baa lagu shubay.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi halkaa kala haysta, waxaa inii sheegno uma dowladda Soomaaliya kula dhaqmaysaan.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya la xoreyn iyo argixista laga adkaan iyo doorasha qof iyo cod laadiyo ID card baa la sameyn, waxaas ka daayaa la yidhi.
Haye.
Waxaas ma shaqeyna, teendhada lagu codaynaya doorasho soo socota, teendhada ayaa lagu codaynayaa, ma fahantay?
Haye. Waa gar.
Laakiin Axmed hal sano ka badan kuma dulqaadanayno, kuma dulqaadanayno.
Haye. Haye.
Doorashada madaxweynaha san markuu dhamaado isma soo sharxi kartid.
Haye.
Wakaas nin baana soo dhisaynaa, waa uu aqbalaa xogta rasmiga laysoo gudbiyey.
Shidu waa gartay. Kolley Nairobi ka dhurdurdurdaysaa waan ku ogahay oo si fiican baad maaragtay aad xogteeda iyo waxa ka socday aad ula socotaa. Bal inta haddaan ka dhaaf, magaaladii Muqdisho ahayd way kala kacaysaa baa la yidhi.
Magaalada Muqdisho xaaladeeda aad iyo aad bay u adag tahay.
Haye.
Muqdisho saaka waagi markuu saa u baryay madaafiic baa ku bilaabatay afarta gershe ah, gantaale aan la garanayn meel ay ka socdaan, how Dharkiinley, Kaxda, shab maxaa leeyahay meesha kale maxay ahayd?
Hmm. Haye. Kow. Mhm. Mhm. Haye.
Hodan, xaafado badan baa ka aqaanaa Muqdisho.
Haye.
Intii bahasha ku habsatay xeryo ciidan, geg Turkisom, geg qiiq magaalada hawada guuxa yeedhay.
Kow. Haye. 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 Haye.
Nin walba raaxa markuu mugta baasha danka ma laha, guuxa gantaalka markay ma banaanka soo wada baxay bay daawanayaan.
Haye. Haye. Dhegtay raaracinba.
Dheg maxay dhaha banaanka soo istaagan way daawanayaan meesha ku dhacayo.
Haye.
Nin baa iska duubaya, wuxuu leeyahay, waa kaa ordaya, meel hebel buu ku dhacaya.
Hey.
Meesha dad aan garanayo ay didi lahaayeen dhar jac magaalo ka qaxlaayeen oo guuri lahaayeen.
Hey. Hey.
Ninkana banaanka jooga telefoon ku hadlaya, wariidub wariidub buu leeyahay halka uu ku dhacayo.
Hey. Hey. Hey.
Markii magaalada Muqdisho waxaad moodaa ammaankeeda inuu faraha ka baxay.
Mhm.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah inuu total ku fashilmaad moodaa inuu ku fashilmay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb buu joogaa, uu leeyahay dagaal baan ka hagi.
Mhm. Mhm.
Dagaal lama jire de, hadda waa si waa wejigu kusoo laabto garanaya.
Mhm.
Waa nin dhiiqa dhex fadhiya, dhiiqu dhex fadhiya.
Mhm. Hey.
Hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho meel muxuu kas dooni?
Hey.
War Dhuusamareebtaas kaga dhibaan anu leeyahay, meelaha ku dhibaan lagugu aasee.
Hey. Hey.
Sida Muqdisho hadduu yimaado, dagaal baad aaday, 2 bilood baad Dhuusamareeb fadhiday, laba laxaadna mada kala celinina, magaalada Dhuusamareeb bay nimanka dhex joogaan.
Hey. Mhm. Hey.
Maxaad Muqdisho kala soo laaban?
Hey.
Gurigaada lagu soo damaray, magacaa jiri, magacii gurigiisa ku dhacaysa saaka madaxtooyada ku dhacaysa way ku hoobatay, halkaas ka daawanaya.
Hey. Hey. Madaxtooyadii. Hey. Hey. Waa fashilu daric waxay carabtu dhihi jireen.
Haa, fashil way dhaaftay waxani, waxaan fashil ugu dhaafay.
Waa fashilka ugu dambeeyey. Hey. Hey.
Hadda weji uu Muqdisho ugu soo laabto garan Xasan Maxamed.
Hey.
Sababta madaxweynihii Soomaaliya dhul soo xiray lama dhahayo, oo madaxweyne dal xoreeya, dalka waad soo xoreysay, wadanka waa nabad lama dhahayo.
Hey. Hey.
Dhuusamareebtii seexan waaye, gurigiisa haddana loo soo dabamaray.
Hey. Hey.
Inuu dhihi doonaan maan Muqdisho Dhuusamareeb ka amaansan inuu dhihi doono uba dhiba de way ka amaansan tahay.
Hey. Yaa u malayn. Laakiin dee Dhuusamareebta waxay leeyihiin madaxweynena dhaaf baa la yidhi maadaama uu qarxiyey waxbuu.
Maxaa dhaaf? Baasha asagaa watee, madaxweynuhu asagaa wataba baasha, baashan afka duuban eed u bixisay kuwa dhurde dhurdeeye, asagaa wataba,
Hey. Hey. Mm. Hey.
asaga gaashaamankiisa waaba ilaaladiisaba.
Waa kow meeshuu ku hoyday kula hoyanayaan.
Ma fahanta? Meeshuu seexda way la seexdaan.
Hey.
Ma fahanta? Marka meeshii Dhuusamareeb baa loo socday, Muqdishoay ka shidan tahay.
Ilaa dhacday. Eh. Hey.
Nin baa xalay wuxuu yidhi waxaan arkayay buu yidhi, waxaan arkayay muxuu yidhi?
Mm. Eh. Eh. Waa ilgiiraa alf saka ah alf eh.
Weelgiiraa waxaan weelgiiraa kasi daba weyn, waxa kasi daba weyn been.
Alf ka daba weyn alf.
Nin baa xalay wuxuu yidhi nimanka afka durura oo Muqdisho soo galo le waa looga baxaan arkay.
Eh. Eh. Hey.
Muqdishoy ka dhex bilaabeen, meel kastay ku garaaceen, Turkisom bay ku garaaceen, Xalanay ku garaaceen.
Hey.
Nimanka Muqdisho xaaladeeda saas.
Aan kugu daray ciidamadii lagu soo tababaray Uganda, ciidamadii Uganda lagu soo tababaray ma garanaysaa, ee Imaaraadku soo tababaray, ee dhoobada intii lagu soo galgalsiiyey la yiri waa balaayo, birtii calshadaal la lahaa ilaa tababar lama soo barine, ciyaal yaryar bay ahaayeen.
Haa haa, waa balaayada lahayeen, birtay calashadan. Haa haa, waan gartay.
Dagaalkii baa la geeyey,
Kii Dhuusamareeb, haa, gobolada dhex ka socday, kii Galhareeri ka socday.
kii xaggii gobollada ka socday baa la geeyey. Qolo macawsiley ah, qolo macawsiley iyo caws weyne iyo caws weyne iyo gooni baad ka barataan malaynaya.
Magaaladaasaan aqaanaa Galhareeri. Gooni kama bana Galhareeri waa magaalada taariikhi.
Hey.
No, si waan u jeclay magacaas Galhareeri.
Haa, marka ciidankii baa la geeyey.
Haywad gooni baa degaan u malayna. Haye.
Ciidankii markii la geeyey, qolo macawsiley ah oo ka amar qaadataa ninkii fariidka ahaa ee Cali Jeyte Cismaan ay dhihi jireen, haa, iyo shakabis dheheen, foodis dareen, bahal dagaala qacda iska geliyeen.
Libaaxii, libaaxi qarniga foodas dareen. Haye haye
Wiil baa ku dhintay, dad kalena waa ku dhaawacmeen.
haye.
Arrintaana way soo korodhay oo waxaa la leeyahay ciyaalkan yaryarka ah ee Uganda lagu soo tababaray qoriga bas sida loo rido bay yaqaanaan, wax kale lama barayo, dhoobada sida loogu galgasho.
Waan haye
Marka waxaa la rabaa ciyaalkan in dib loo celiyo akhlaaqda iyo wadaniyadda iyo tababar fiican la siiyo, Turki Soomna lagu xareeyay dadka shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinayaan.
haye
Waayo waxa weeyaan ciyaalkanu ciyaal akhlaaqiyaadkii iyo wadaniyadii iyo wax walba laga dhisay waa ciyaal uun Imaaraadkuna lacag siiyo, waxa weeyaan wixii idinka hor yimaadana xabad ku fura la yidhi.
haye, waddan labada mid loo safar.
Haa, hawshii marka waxay ay noqotay hawl aan ma garanaysaa nidaamsaneen.
Haye,
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ma nidaamsana, kooxihii waad aragtaa waxa weeyaan ee magaciisii madaxweyne waa ka Dhuusamareeb fadhiyo, adu xaaladoodu way qasan tahay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay ninka inta badan asagu ee dhanka dowladda taageera, waa ninka lagu magacaabo Gooni, waa asagu indhaha ku hayay.
waan gartay.
Waxaa kaloo noo soo socda ee xanuunkii ee ninkii lagu magacaabi jiray ee Muuse Biixi Cabdi. Ya Muuse Biixi Cabdi waa uu xanuunsan yahay. Marka maxaa ugu dambeeya halkaas?
Yow Muuse horta wuu xanuunsan yahay.
Haye.
Ninka Muusaha xanuun weyn ayaa haya, ma fahantay?
Mhm. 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 Haye.
Marka Muuse Biixi horta Muuse Jabuuti baa la geeyey, Jabuuti buu ku xanuunsan yahay, laakiin dadka reer Somaliland ma ogo, reer Somaliland ma ogo.
Haye. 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 Yaa qaaday?
Muuse Biixi madaxtooyada bas ha qaaday, xataa ma ogo askarta ilaalada ee guriga madaxtooyada joogta ma ogo Muuse Biixi Cabdi, ma ay ogo, ma fahantay?
Haye. Mhm. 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 Mhm.
Nimanka guriga way ilaalinayaan, waxayna moodaan inuu Muuse ku jiro ay moodayaan saacadan, laakiin ninka Jabuuti ayuu joogaa.
Mhm. Mhm. Gartay. Mhm. Ko.
Waxaana daweynaya nin Cumar Geelle qaraabo hoose ay yihiin ayaa daweynaya oo isbitaalka ku daweynaya, ma fahantay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xogta Gooni baa la socdo, xataa ninka si toos oo la xidho, xataa magaciisa wuu yaqaanaa. Bal Gooni Muuse Biixi xanuunkiisa ka waran.
Bal waa yahay.
Barnaamijyadu waa mahadsan tahay, barnaamijyo badan isku dhex wadaa koodhe.
Laakiin waa kala baxeen ani adig. Horta arrinta koonfurta Soomaaliya aan horta hal mar ku laabana.
Kow.
Waa arkaya waxbaa kala guraysin.
Waxba kala gurayna, waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ahayd.
Haa, horta duq madaalaha Dhusmare hadda ka tegey.
Kow.
Madaxweyne Xasan Maxamed oo u yeeray.
Kow.
Marka arrimo badan oo gobolka Banaadir iyo amniga waxaasaa laga hadli doonaa. Dagaalka Shabaab aad dhehaysiina, madaxweynihii waa soo socdaa, madaxweynaha sooma socdo.
Haye.
Oo wafdiyaasha dhanba wuxuu ku qaabilayaa Dhusmareeb.
Kow.
Waxaa kuu soo haray dagaal hadda ATMIS waxay ku biirtay dagaalkii oo Shabeellaha Dhexe ka socday.
Kow.
Meel yidhaha Cali Fool Dheere iyo Ciidciidka niman Shabaab 200 ku go'doonsan yihiin, horena u sheegnay.
Waa gartay.
ATMIS maanta duqeyn eber kaga dhigtay, dhul hooday galeen nimanka, duqeyn eber kaga dhigtay. Marka ciidamada dowladda halkaas howlgal ka wadaan. Waana lasoo afjari doonaa labadaas boqol in soo dhiibtay in la dhammeeya noqon doonaa. Haddii aan u gudubno Muuse Biixi xanuunkiisa, horta waxaa la waa kasoo daray oo hadda waxaa leeyahay ninka horta daweyne waxaa leeyahay Gaashaanbiir, waxaa waaye waa nin Jabuutiyan ah, hooyadiis Faransiis tahay, dhakhtarka khaaska ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa ninkan. Teeda kale Maraykanka ayaa diiday inuu daweeyo isbitaalkooda Jabuuti kuleen, waa diideen. Waxaa diiday Jabuuti nimanka la yidhaahdo Faransiiska, ayaguna inay daaweyn waa diideen. Isbitaallo kaloo gaar loo leeyahay xataa way diideen. Marka Ismaaciil Cumar Geele maadaama xidid ay yihiin, asaga ayaa dhakhtar gooniya geeyey, laba naarsa loo ogolaaday. Xataa dadka Somaliland ee Jabuuti jooga xataa ma oga in odayga uu xanuunsan yahay.
Haye, xagee odayga laga hayaa marka?
Odayga iyo barasharo badan iyo waxyaabo badan iyo isla hadal iyo waxba ku furmay.
Haye.
Marka odayga lacag 30 milyan ka khasaartay dagaalka 9-ka bilood socday Laascaanood ah.
Haye.
Haddana dhaqaale uu waayay inuu dagaalka geliyo ciidamada.
Haye.
Marka jahwareer iyo ordo kala ku furantay.
Haye.
Marka xanuunkiisa halkaas soo maraa Muuse Biixi. Teeda kale waxaa laleeyahay maalmaha soo socdo inay dagaal qaadan rabeen ciidamada Somaliland. Dhaqaalihii lagu qaadi lahaa lama hayo, oo ciidamada markay howlgalayaan rasaas u baahan yihiin, saada u baahan yihiin, biyo u baahan, wax walba u baahan yihiin. Marka dagaalka iska galma ah. Muuse marka waa kusoo afjarantay xaaladda, meel walba kasoo xirantay. Gudaha Somaliland dagaala ka socdo, SSC waa isku dhaceen. Cabdiqaadir Firdhi waxaa lagu yeeray Muqdisho oo hadda madaxweynaha SSC Khaatumo. Odaga mar ka dambeyso pressure oo kasii qaadaya.
Haye.
Madaxweynihii maxaa la dhahaa Khaatumo wuxuu tegi doonaa Muqdisho, kadibna Maraykan uu aadi doonaa oo markaasi aqoonsiga meesha kasoo baxay. Marka haddaasi u fiiriso dagaal gudaha ka socda Somaliland, doorashooyinka oo laysku haysto oo hore u socola, SSC oo go'day oo maamul samaysatay, madaxweynihii Khaatumo oo Muqdisho laga wacay oo markaasi maamulkiisa la aqoonsan doono, Maraykanka oo ayagana halkaas Maraykanka kula qaabili doono madaxweynihii Khaatumo, howlgallada socda ee SSC Khaatumo ay sameynaysa iyo ciidamada xasilinta waxay samaysteen. Muuse marka wax isku dhidhibsaday, zero oo soo baxday.
Haye.
Dhaqaale la'aanta iyo burburka Somaliland dhankeeda yimaadaan, waxyaabahaas oo dhan marka isku dhibsado odayga isla hadal oo bilaabay. Sababta loo daweynaya waa sababtaasi. Dad fara badan oo baraha bulshada kasoo caytamaya Muuse ma xanuunsana dhahayana dee way ogaan doonaan, sababtoo ah hadda annaga waxay Muuse nacayb inay naga tahay umaleeyaan. Annaga Muuse waa nin Soomaalida, oday Soomaali, nacayb gooni uma qaban, laakiin qaladaadka oo galay bisa haysto oo ku dhegan. Marka xaaladda halkaas maraysaa, waana soo afjarankii Somaliland iyo isku dhamaadka Somaliland dhigi kara hadday Muuse Biixi hadda.